Wadnaa hadda aan ku wadnaa ciddii masaakiinta joodariyaal iyo raashin oo dad ay u talagaleen inaan joodariyadii ka bedelno oo aan raashin iyo joodariyaal u geyno. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo nala socda, gurigaan alaabta ku xareyn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Raashin hoos u jiraa, muuqaalkaasoo dhan waa wada duubi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ujeediin, haddaan cidda ku xareynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka cid walba oo soo dhiibatay, hooyooyinkii sharafta lahaa iyo cidda joodariyada ka bedel, waxaan inii sheegayaa in joodaradii haddaan cidda ugu xareynayo. Waa mahadsan yihiin intii ka qayb qaatay. Gudahan geli doonaa, qof walbana sidaas oo meeshaas joogaa. Markaa dhammeynaa hadduu Ilaah yidhahdo diyaar. Marka ujeediin ilaa saddex joodari iyo barkimahoodii iyo waxoodii o dhan oo ujeedin ayaan siinana hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intii ka soo qayb qaadatay oo dhan waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Qoraxaa jirta, noo dulqaata. Muuqaalka gudahan ku wada duubi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka oo ujeedin oo ku xareynaa, qof walba indhihiisa ku arko sida dadka masaakiinta loo caawinayo. Raashin waay hadda, waqtiga raashinka waay. Halkaagaa istaag. Waa kan maxaa waaye? Waa sonkor. Waa sonkor ma? Waa sonkor, waa kaas. Masha Allah. Kan waa caano oo ujeediin oo ilmaha yararkaa loogu soo talagalay, oo loogu soo talagalay. Kan waa baasto oo loogu talagalay. Istaag, istaag, muuqaala duubanaa. Kan waa bur, waa haaf bur oo ujeediin, haaf bur waaye oo ujeediin istaalici. Kana waxaa waaye xamsa. Gudahaan wada gelaynaa, muuqaalka iyo waxaan usoo galnaa hal mar duubanaa. Soo isku dilinaa. Haddaan soo
Kor saartid mikrofoon.
Dhow. Xabad xabadaan u dhigayaa. Waa hal joodari oo ujeediin, ilmahaasaa loo soo gaday. Si fiican qof walba inuu arko waxaan soo gadanaa la rabaa. Hooyooyinkii yiri joodarida ilmaha kalaga bedelo, raashina loo geeyo, shaqadiina waa qabtaa, shaqo kale ma aadin. Marka ajri axsaan Allah siiyo. Kana waa joodari kale oo ilmaha agoonta loo keenay inay ku seexdaan, maadaama joodariyadoodii ay noqdeen kuwo wasaq leh ama kuwo in muddaa la isticmaalayay. Joodari kale waa kan, waa saddex xabo, aan saddex joodari iyo barkimahoodii. Kuwaan waa go-yaashii loogu talagalay sariirta in ilmaha loo goglo oo jeediin. Qof walba sidaas oo ogaado, anaku waajibna saarana ka shaqeynaa. Kana waa shumaca ugu talagalay guriga, maadaama gabadhan ay dhulka seexanayso, meesha seexanaysana ay tahay shamiito shumac la'aana. Dadku waa kala damiir fiican yihiin. Marka waxaa la yidhi gurigaas gabadha shumaca loo dhigo. Waa kaas oo jeediin, waa shumac loogu talagalay in gurigan ashamiitada gabadhan ay degan tahay in loo sameeyo. Iyada hal joodari iyo hal barkin iyo waxay leedahay shumacaas, qolkan iyadaa degan. Marka intaas waxaa waaye jiifkii guriga. Inta waxaan rabaa inaad ila aragtiin. Kan waa bariis oo jeediin, kan waa bariis, kan waa bur, kanna waa sokor, kanna waa baasto, kanna waa caano ilmaha loogu talagalay, maadaama ilmahan ay caano u baahan yihiin in loo qaso. Kaasna waa saliid. Marka waxaan u keenay kaamil sokor iyo bur iyo bariis iyo baasto intii loogu baahnaa.
Joodariyada waa kuwaas, barkimihii waa kuwaas. Hooyooyinkii ila soo xiriiray ee xalay lacagta ii soo diray, waxaan ii caddaynaa lacagaha soo dirsateen warkaas. Aniga inta nafti igu jirto waxaan u shaqaynayaa qaranka iyo dalka. Marka maamadan inaan ka dhammaado ayaan go'aansaday oo dad badan oo masaakiin ay sugaayay. Marka inaan iyadoo dhammaystiran aan ka tago. Lambarkeedana waa haysatiin, lambarkeyga waa haysatiin. 12-kaas carruurta ciddii soo caawinaysana waa haystaan, waa ujeediin ilmahaas masaakiinta, cunugtaan xanuunsan, cunugtaan waa ujeediin, waa taas 24-ka saac dhulkay jiifane, 24-ka saac dhulkay jiifane, waa ujeediin. Oo gabadhaas xanuunsan lug iyo gacan ay bareer ka tahay. Waxaa ku dhacay cudurkan dadka ku dhaca. Marka waa ujeediin, way saasay 24-ka saac u jiifeen. Qur'aan in la saaray u baahan tahay, meel walba waa la geeyey, waxa waa laga qaban waaye. Marka maadaama dhulka jiifanayso oo dhagaxaan ay tahay, shumac iyo joodari inaan u gadno ayaan go'aansanay si ay joodarigaas maanta hor u jiifto, sababtoo hadday dhulka saan u jiifato marka dambe dhakadeedaas iyo dhabarkeedaas waa baaba'ayaan. Marka insha Allah maamadan waa kala ballamana in gabadhaas joodari la saaro, mar walba joodari ay ku jirto si dhabarkeeda uusan u baabi'in iyo madaxeedaas, dhakadaas dhulkay maantoona ku haysaa. Saas la u seexanay, geeskiis uma seexan karto, dhabar dhabarkaas u seexanay, qofka dhabarka waa ka dhamaana. Marka waxaan ka codsanayaa hooyooyinkii lacagaha iisoo dhiibay xalay, lacagtii waa taas, waa kusoo adeegay. Ilaahay ajriisa axsanaadahna ka siiyo. Waajibka ay dirteen waxay ahayd inaan raashin iyo joodariyaal u geeyo, waana u geeyey. Shalayna lacagtii aan ku wareejinay iyadaa waxay rabta ku badsanaysa, laakiin anaa maanta waxaa u gadnay raashin. Xataa waa weydiiyey, raashin waan soo gadna ma tiri, alxamdulilah. Marka raashinkii waa kaas, joodariyada cidda waa kaas, shumacii waa kaas, barkimihii waa kaas, go-yaashooda waa kaas. Wax aan laga soo kala tegin ma jiro, qof walba sidaasoo ogaado. Marka waxaa waaye maanta happy iyo farxada ku nool yihiin, alxamdulilah. Waxaan kaga mahad celinayaa dadkii lacagahaas soo diray. Maama, waa ujeeda alaabtaas dadaa kuu soo diray, dadaa joodaradii meesha yaalla ka gubtay, dhulkan oo shamiitada dadaa ka gubtay, gabadhaan meesha seexanaysa dadaa ka gubtay. Ii sheeg, maxaa la yihahdaa, cuntadii ilmaha raashinkaana loo geeyaa. Marka ilmahaas cuntada ay cunayaan oo dhan iyo nolosha ay ku nool yihiin oo dhan waxaa waaye intaasi raashinkaas inay cunayaan dadkii la baxay, wallahi ajirkiis waa inay soconayaan. Maxaa yeele waa ilmo agoona maanta ka farxiiseen, wax la soo koobi kara maaha. Marka hooyo, waxaan kaa codsanayaa adiga adi ahaan, hooyo lacag iisoo dhiibtaa kamid ahayd, waxay tiri gabarteyda ayaa waxaan u rabaa mustaqbal oo guura. Marka xoogaa guurka xoogaa way ka caajisan tahay. Marka waxaan rabaa in aad igu soo duceyso in Ilaahay nin fiican u sahlo oo isheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay guur gasho oo ilmaha ayay ay aragto. Marka waxaan rabaa inaad tiraahid Ilaahay nin khayr qaba waa ku degto, waalidkaa kugu farxan, inaad u duceyso. Hal mar kaamira u jeeso.
Ilaahay waxaa ku baryaa gabartaas guur la-aanta eh inaa oo Ilaahay nin oo kheyr qabo oo kacbadii nabaga waayo oo la dhisaayo amal waayo. Ilaahay waxaa ku baryaynaa ina oona guur kheyr qabo ina Ilaahay u saqaro aa Ilaahay ugu baryaynaa. Waxtarka kule Ilaaha leh, ilaas bini aadinaa nahay, unukuna ducaan leenahay maano. Ilaahay uu ka siiyo.
Waxaa leedahay wiil khayr qaba oo ay ku degto.
Oo ku degto oo isku raagaano oo isduugaano.
Oo isduugaan. Oo waalidkooda ku farxo.
Qabo oo nin kheyr qabo usan u duceysan oo eh Ilaahay u siiyo.
Oo waalidkooda ku farxo oo miday ku degto. Waa maqlisiin, waxay tiri wiilay ku degto oo reerkooda ku farxo oo hooyada siday mustaqbal ugu rabto, nin fiican oo raalliya in Ilaahay uga dhigo, owlaad khayr qabana Ilaahay ka siiyo. Annaga waxaan leenahay gabadhaas walaashayna oo hooyadeed Maraykanka joogto oo wax baratay oo isbitaal ka shaqeydo, waa laguu soo duceeyey. Ilmahaas agoonta waa kuu soo duceeyeen, ducadaas Ilaahay ku aqbalo. Anoo Ismaaciil oo guddoomiyahaaga waa kuu soo duceeyey. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wiil fiican oo happy aad isla noqotiin oo nolol fiican aad isla gaartiin ood ku degtid oo wada shaqaysatiin, Allah kuu sahlo oo waalidkaa ku farxo, waalidkaa xaji geey, ilmo baari Allah ku siiyo, ilmo caafimaad qaba Allah ku siiyo. Waa kuu soo duceynay hooyo, gabadhaada waa loo soo duceeyey, ducadaas naga gaarsii. Ilmahan agoontaa u duceeyey, way ka farxisay, farxaddii ka farxisay. Annagana Ilaahay nin fiican oo kheyr qaba albaabka ka soo saaro. Waa mahadsantihiin intii ilmahan soo sadaqaysay oo baryahan dhan garab taagneed oo shalay lacagaha usoo diro, hadda intaan usoo dhiibtay, muraadkooda dhan Allah u sahlo. Waxaa jeceshiin Allah ina siiyo. Waa mahadsantihiin. Waqtiga oo nahay waxaan kaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise leh. Balanteena waa in dadka masaakiinta ee u baahan in la caawiyo, in la caawiyo. Khayr baan kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.